Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation. Hadda aan idinla hadlayno dagaal ayaa ka socda suuqa xoolaha magaalada Muqdisho, meesha biyodegeenka loo yaqaano. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidamadeeda. Meeshaas waxaan ka aragnaa Al-Shabaab in ay magaalada Muqdisho haatan ay ka dagaalamayaan si toos ah. Markii la qaaday taliyaha NISA ee Addis Ababa loo qaaday ilaa iyo haatan aanu joogno, cisbitaallada magaalada Muqdisho qaybahooda kala duwan waxaa laga soo saaray ciidamo Al-Shabaab ah oo Mahad Maxamed Salaad geeyey dhaawacyadooda cisbitaallada, isagoo ka dhigaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ciidamo NISA ka tirsan oo laakiin Mahad Salaad aanay daacad u ahayn ayaa baaritaankaasi galay. Ilaa iyo 205 bay tirada maraysay oo Al-Shabaab ah cisbitaallada laga soo saaray. Saddex meelood waxaa la rabaa qaraxyo in lala beegsado, saddex degmo oo ka tirsan gobollada Maryland: degmada Baydhabo, weliba sanad guurada Lafta Gareen markuu meesha tegey xafladdaasi waxaa la rabaa in la galoo la qarxiyo. Sidoo kale degmada Qoryooley oo guddoomiyaha degmada ayaan dhoweyd bombo lagu dilay, meesha iyadana qarax in la geliyaa la rabaa. Degmada Afgooyana qarax baa lala rabaa. Baydhabo waxay la doonayaan baabuur way kala quusteen in daasado iyo daasadaha caanabooraha iyo waxaas inay ku geliyaan, una badi jaakadda la isku qarxiyo inay doonayaan xafladda inay la galaan. Qoryooley sidoo kale baabuur waaweyn ma kari karaan, aad bay u feejigan yihiin reer Qoryooley, laakiin waxay rabaan in ay geliyaan bajaajyo iyo motofecom, mootooyinka loo yaqaano in ay ku geliyaan bay doonayaan degmada Qoryooley si amniga khalkhal ay u geliyaan. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxay doonayaan in baabuur caasi ama dhayna baabuurta loo yaqaano oo qarax wada in ay xarumaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada meesha ay degan yihiin, inay geliyaan oo ciidamada la baabi'iyo. Intaasi waa digniin warbaahinta SMC ay heshay. Kuwo kalena waan idiin soo wadnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo markaan soo dhammaystirno baaritaanka. Waxaan u gudbaynaa gobolka Hiiraan. Cali Jayte oo u dhashay Xawaadle magaalada Muqdisho waa tii looga yeeray. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye in dhiil lala galo oo la yidhaahdo maadaama halgan aad samayseen, waxaa weeye adigu waxaanu kuu garannay inaan intaasi ku siino, aan kuu laabno wixii kaa baxay. Xawaadlana waxaan rabnaa inaan siino madaxweynaha Hirshabeelle ee Abgaal, inaan meesha ka qaadno Cali Guudlaawe, iyadoo ujeedka ay tahay Xawaadlahan hadda taagan Hirshabeelle ma aqoonsanin ee Kirshabeelle in nin Xawaadlo ah iyagu ay wataan Damuljadiid oo la yidhahdo Sambaloolsho inay meesha saaraan, iyagoo halganka Xawaadlana dhulka la jaraaya markaasi. Kadibna Abgaal iyo Xawaadle ay doonayaan inay gorodda isu geliyaan, isku qataarid dagaal aan dhammaanin. Gaal Jecel oo Hiiraan degan, dabcan Shabeellaha Dhexena degan, ayaa ka dagaalamaya iyo Ogaadeen Cali Guduud oo Ogaadeenkii ka dagaalamayay hadda ma arkaysa magaalada Muqdisho soo galay qaarkood. Gaal Jecelkana Jowhar intay yimaadeen yidhi dhaliilay qaabka dagaalka uu u socdo. Marka sidaa awgeed intaasoo dhan waxaa weeye qabiilaadka in la baabi'iyo, lana isku baabi'iyo, madaxa la isu geliyo. Waxaan u gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo laba qodob oo muhiim ah. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, mudane Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland, wuxuu ku dhegan yahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo tiimkiisi. Shaqaalihii ayaan dhoweyd la eriyey oo iska baxa ay dhaheen Damuljadiid ayuu taagan yahay. Sifada lagu burin karaan u baahannahay, ma la burin karo shaqaalo dowladeed iska bax, caqli ma ahan. Xisaabtaasuu la yimaaday Senator Xuseen Sheekh Maxamuud.
Geesta kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland iyo guddoomiyaha aqalka sare oo u dhashay Dir, Cabdi Xaashi, iyaguna hadda shir bay ku jiraan. Waxay dhiraan dhirinayaan mooshinkii Xasan Sheekh Maxamuud lagu turaanturayn lahaa. Shaqadiisaa socota, waa ay karkaraysaa. Addis Ababa ayaan aadaynaa iyo Eritrea marka ugu dambaysa si aan usoo afjarno warkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Eritrea waa tii uu tegey. Eritrea muxuu u sheegay? Maxay sheekada kusoo dhammaatay? Inaad ogaataan aad u baahan tihiin. Horta maantay waxaa la geeyey ciidamada cirka Soomaaliya meeshii lagu tababarayay, ciidamada badda, cirka, dhulka, intaba. Waxaa weeye wax yaroo kugu soo celinaya isug, wax yar, wax yar, 20 daqiiqa oo kale. Macnihii ciidamada cirka, dhulka, badda ayay isugu jireen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya shalay markuu ka degay, kulankii ugu horreeyey way isku maandhaafeen, saan idiin sheegnay, ciidamada Soomaaliya qaabka uu la rabo. Maantana haddee waa la tusay, waad u jeedaan isagoo salaamaya ciidamadii hadda ka hor uu yidhi Aksum ayaa lagu dhameeyey, TPLF baa gorodda loo geliyey, Maqale ayaa la geeyey, waa la gatay, waxba kama noola. Mahad Salaadna uu yidhi 180 dhaawaca ayaa ka nool oo keliya, inta kale way baaba'een. Horta su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya shalay isagaa afkiisii ka yidhi ciidamadii waa la dhameeyey, maantana daraadna isagaa yidhi ciidamadii Soomaaliya waan soo arkay waalidiintow, maantana wuu salaamayaa. Marka isagu ciidan baaba'ay oo dhintay oo aakhiro aaday miyuu dib u salaamayaa? Reer aakhiraad miyaa dadkan dib maa loo soo nooleeyey? Su-aasha ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayno weeye, madaxweynaha Soomaaliya ma shalay buu run sheegaya markuu kursiga raadinayey, mise maantuu run sheegayaa? Been intaasi la eg iyo brobagando intaasi la eg oo kursi lagu raadiyaa taariikhda ma idin soo martay Soomaaliyey qarnigan ka hor? Madaxweynaha Soomaaliya soo kuma ceebaysna nin weyn oo madaxweyne dalka hore usoo maray, xildhibaan aan dhicin ah, intuu meel soo istaagay inuu intaasi beena uu sheegay oo ciidamadii way dhammaadeen, waa la gatay uu yidhi, maantana sidaa uu u salaamayo? Eritreyaanku waa xariif, maaskay afka usoo geliyeen, isla markaana macnihii koofiyad bay usoo geliyeen, afarta hor fadhida mooyaane inta kale waxaa weeye hadduu qabiil ka raadin lahaa iyo reer hebel, waxaasoo dhan way shaqayn weyday. Cabdirasaaq Eritrea ayaana meesha ka muuqanahaya iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha dibadda. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tuugay uu yidhi ciidamadan 1000 askari ha la ii siiyo Imaaraadka, isagoo ujeedkiisa uu yahay Imaaraadka saldhigga cusub ee hadda ay furteen in macnihii ay ku bilowdaan ciidamo u diyaarsan. Waa laga diiday arrinkaasi. Waxaa la yidhi ciidamadan ma kala haraayaan, hal mar ayaa macnihii la wada qaadi, system la isla og yahay baana lagu wada qaadayaa. Hadda meeshii la geeyana de waa in ciidamo kale ay ka baxaan, oo ay ka dhigan tahay ciidankan haddii la qaado oo la geeyo, dee ciidan kale booskooda oo tababarka waa in la keenaa, heshiiskii Geeska Afrika waa inuu shaqeeyaa. Laakiin kuwan keliya aan kala qaado qayb ma shaqaynaysa ayaa lagu dhahay madaxweynaha Soomaaliya. Aniga marka waxaan idiin sheegay, madaxweynaha Soomaaliya sida hadda uu ku socdo, hadda ciidan loo soo dhiibayo ma jiro. Waalidiintuu doonayaa in uu igu sawir uu sameeyo muddo bilooyin ah ay kasii jeestaan, hadhowdii markuu yimaadana waalidiinta uu la kulmo uu yidhaahdo ilmihii waa laydiin soo wadaa. Xaqiiqo weeye, ilmaha waa la keeni doonaa, laakiin process waxaa lagu keeni doonaa la isla og yahay, oo macnihii sida hadda Xasan Sheikh uu rabo in la baabi'iyo aan ahayn. Welibana ciidamadan waxaa loogu talagalay inay lug ku yimaadaan, ma ahan in ay ma arkaysa macnihii diyaarad. Sida badi waa laga yaabaa qaar diyaarad inay ku yimaadaan, laakiin lug lama kala reebayaa la yidhi. Lugtana waxay soo mari doonaan Etoobiya, sidaan horeba u sheegi jirnay, sida qorshaha uu yahay Etoobiya ayay soo mari doonaan, oo macnihii waddadooda waa taas, taasoo dhibaato weyn ku ah Taasoo dhibaato weyn ku ah xataa Jabuuti. Annagu waxaanu sheegnay habeene ka hor in baabuurtii emye u badan magaalada Muqdisho ay soo galeen oo qaraxyo sida oo meelihii la kala geeyey baanu sheegnay. Hadday ka digayaan in qaraxyo ay soo galeen oy leeyihiin meelaha dadweynaha ayaan la isugu tegin. Ma been baan sheegaynaa? Waayahay, waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Addis Ababa inuu maray ahayd ama ha maro ama yuusan marin, already waddada Maraykanku ku jira hadda, oo waxaa weeye waa uu dhaqaaqay, askarina looma soo dhiibin. Se ciidanka waa la keeni doonaa, process sharciyaa lagu keeni doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo sida qorshaysan. Kan keenaaya ma ahi, kan diidaaya ma ahi. Mahad Maxamed Salaad ayaanu u gudbaynaa. Mahad Salaad meeshii la geeyey waad u wada jeedeen. Maantana meelo badan baa la soo wareejiyey. Warqadna waa uu saxiixay, buuguu saxiixay. War Etoobiya iyo Mahad Salaad maxay kala saxiixdeen? Qodobkaasaa muhiim ah, isagoo kooban inaan kuu sheego. Mahad Salaad dekedaan dhiibaynaa, Lafta Gareen iyo Deni ka hara Etoobiyay, wax walbaan idiin samaynaynaa, waxaasoo dhan xagga iska dhigaa leeyahy. Buug diyaarsanaa loo keenay, waxaa lagu yidhi buuggaan noo seexniyo. Waa maxay? Ko Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ee NISA ah, yah, kursigiisi xildhibaannimada aad weerarteen, horta qalinka ku duug, bilaa hadal inuu yahay qalinkuu ku duugay. Qodobka labaad, adiga kursiga inaad ka degaysid taliyaha NISA, iyadana noo seex. Dharrac uu ku jiiday. Masar dambe in aan laydinku arki karin macaa dowladdiini federaalka, Masar inay dhammaatay aa ka dhammaateen, iyadana qalin ku duug. Wixii xisaaba ka dambeeya dibaan iska warsan doonaa. Intaasuu feermeeyey, mana ka badna mana ka yara. Waxaa weheliye oo kale raggii Al-Shabaabka uu yidhi waan soo gacangelinayaa, ha la cafiyo, iyagana keen baa la yidhi, soo gacangeli, shaqadaasi qabo. Marka uu keenana Etoobiya waxay doonaysaa isaga iyo ragga Al-Shabaabkaba in ay qaadaan, u gudbiyaan reer galbeedka, Guantanamo Bay in la geeyo. Kursiga inuu ka dego NISA, Masar inay ismacsalaameeyeen mar dambe. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 328-dan la doortay, sababta keligiisa loo beegsaday inay dulmi tahay, xildhibaan sharciga uu yahay, laga hadli karin, la waxyeelayn karin, la handadi karin, ma arkayse macnihii taana qalin ku dug. Wixii dembi aan isku qaadayno way noo dambaysaa. Horta Mahad Salaad intaasaa laga seexay, saxiixana qarsoodi lagama dhigin ee waxaa lagu markhaatiyeeyey Masar iyo adduunyada. Taliyihii NISA oo adinka idiin shaqaynayay Masarey, waa kan heshiisaan wada galnay, Damuljadiid iyo Masar way kala dhammaadeen, heshiisuu soo seexay. Ama ha aado ama yuusan aadin, laakiin waxaa la soo seexay baa sheegisteeda aniga aan kuu sheegaya. Ballanta ma ka bixi karaan mise kama baxayaan? Berri kasaa dambe haddii uu Masar aado, hadda macalino waxaa sheegtay waa been. Aniga shaqadayda maaha. Aniga wixii hadda macnihii qalinka lagu soo duugay gudbiyaan ahay. Mahad Salaad intaasuu soo seexay, meelo badanna waa la wareejiyey, kombyuutaro badanna waa loo shiday, dembiyo badan ay galeenna waa loo shiday, waa lagu markhaatiyeeyey saraakiisha NISA iyo taliyaha macnihii NIS ee Etoobiya iyagoo wada jooga. Mahad Salaad waddadiisa meeshaasay martay. Markii qalinka uu ku dugay Mahad Salaad oo isla markaasna lasoo bandhigay ee heshiiskaasi uu saxiixayo, Masar sirdoonadeeda wixii joogay Soomaaliya diyaarad bay isku gureen iyagoo caraysan, waddankooda Masar bay u dhoofeen maantay. Hayaame way baxeen iyagoo caraysan, dheg la qabta aan lahayn. Sirdoonnadii Habarqadiijo joogay, Villa Soomaaliya iska imaan jiray, 24 sac wareegi jiray xarumaha oo Mahad Salaad uu kaxayn jiray, Way dhaqaaqeen, dayuurad bay fuuleen. Heshiiskaasi marka la saxiixay, social mediaha lasoo dhigay, telefishinka qaranka lasoo dhigay, horay ka dhoofeen. Mahad Salaad kursiga goormuu ka degayaa sida heshiiska uu yahay oo jagada laga qaadi? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Maraykanka ka soo laabto, uu yimaado Soomaaliya, markaasi ayuu ka degayaa sida qorshaysan, haddaysan ka bixin, haddaysan boodin, ilaan ballanku beenlayaal bay u badan yihiin. Marka walaalayaal, macnihii Villa Soomaaliya waxaa weeye waraabaa kugu cunaaya, waa meel kale guur ah. Aadan Madoobe isaguna shaqadiisii waa uu wataa, mooshinkiibuu karkarinayaa. Cabdi Xaashi isagaa hadda isla fadhiya. Waxaan rabaa inaan koobo warbixin kooban. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed magaalada Muqdisho ay Baydhabo ay joogtay, isla markaana maxaakiimta iyo Al-Shabaab iyagoo wada jira ama Shabaab dheh ay magaalada Baydhabo ay qabsanayeen, nimanka Hawiye ay u adeegsanayeen niman Raxaweyn ah Baydhabo oo dowladda fadhida. Raxaweyn markaasi hub badan baa laga dhigay, qabiilaadka Raxaweyn iyo inta la degan hub baa laga dhigay, technikada waa laga qaaday, hubka waa laga qaaday, rasaasta waa laga qaaday, nuuc walbo ay tahay waa laga ururiyey. Waxaana gacanta loo geliyey ururka Al-Shabaab oo markaasi ma arkaysa macnihii Hawiye iyo Daarood amiiradooda ay ahaayeen. Siiba hubka waxaa loo gacan geliyey Hawiye, waxaana weeye hubkan hadda lagu gumaadayo Raxaweyn markaasaa laga qaaday, dad xaniyaa laga siibay ahaayeen, hadday dib usoo noolaanayaan. Marka ayaan dhoweyd hubkii qayb baan idinkaga sheegnay, laakiin hadda 70% waxaan helnay qabiil walba inta hub ee laga qaaday ayaan helnay iyo sida looga qaaday. Waxaana ka qaaday dad Raxaweyn ah oo markaasi ay soo dirsadeen ee nimanka maxaakiimta ama Hawiyaha Shabaab ah oo la garanayo ayaa Baydhabo tegay, iyagaa degmooyinka hubka dadka ka qaaday. Waan tirin doonaa qabiilaadka, laakiin magaalada Muqdisho waa la noolaan la'yahay. Ciidamadii nabad iyo nolol hadday yihiin, ma arkayse, saraakiil iyo shaqaale dowladeed, nin maantay ka soo bixi karaa guri ama ma arkayse maqaayad ka cuntayn karaa ma jiro. Oo kii xataa xanuunsadaa cisbitaallada waa la isku dhammaystirayaa. Saacadihii ugu dambeeyey dad baa cirbad lagu dhammaystiray, waa la isdilayaa, cisbitaalaadkana waa sun baa yaalla, ee macnihii maqaayadihii waa la isku ugaarsan. Qaar baa xaasaskoodii la kulmila, macnihii dadkii dowladda u shaqaynayay oo afar afar bay qaarkood guryo u jiifaan. Taladana waxaa weeye de ma arkayse haddii isbeddel aan la helin reer Mayland wixii siinka dheer inta ka jira in ay ma arkayse qaraxyadan hadda Muqdisho ka jira iyo dilalkan iyo madaxjebintan in aysan kusoo safaadin masaajidadooda. Hadda way ku tukan karaan, in masaajidadooda macnihi aysan hadhowdii ku tukan kari weynin. Waa in hadda shacabka Mayland, rag iyo dumar, meel walbo ay joogaan, degmo, makacdo, tuulo iyo gobol, in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga ah, ammaankooda ay sugtaan. Hadhow meel ay aadi doonaan male, meel ay aadi kari doonaan male, hadday tahay Gedo, hadday tahay Jubbada Hoose, hadday tahay Jubbada Dhexe, hadday tahay Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ilaa iyo Siinka Dheer, in aan la idinsoo duquulin baa idin roon oo nabad hadda aad ku nooshihiin. Sida Muqdisho haddaad noqotaan waa yaabi doontaan. Taladeenna marka waxaa weeye, ciidamada Soomaaliya haddii bahashan sidaan ay kusii socoto, meeshaan dowladnimo ma taallo, nin walba gobolkiisuu xidhan. Waxaa weeye in Siinka Dheer wixii inta ka jira, haddii Gorgor aad tahay, Haramcad haddaad tahay, macnihii haddii aad tahay NISA, nooc walba inaad gobolkiina u dad noqotaan waa taladeenna. Raxaweyn, niman Raxaweyn oo loo soo diray magaalada Baydhabo, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo fadhida, qabiilaadka hubkii laga qaaday baan kuu sheegi, qaarna way naga maqan yihiin, 70% aan sheegaynaa. Kadibna tirada idinkoonan qaldaynin, qalin iyo buuq qaata, inta hadda aan idiin sheegnay isku dhufta, technikada iyo dabajaxyada iyo hubka kala duwan ee Raxweyn laga ururiyey. Waayahay, kow, qabiilka Geelidle loo yaqaano oo Raxaweyn ka tirsan waxaa laga qaaday 37 gaari oo tignika ah iyo 41 qoriga loo yaqaano BKM ayaa laga qaaday. Waxaa ka qaaday niman Hawiye ay soo adeegsadeen oo Al-Shabaabaa nahay dhahaya. Baydhabo markii la qabtay tuulo kasta lama dhaafin. Waayahay, labo, qabiilka loo yaqaano Lowaay waxaa laga qaaday 18 gaari oo tignika ah iyo 20 BKM. Haddee AK-47 kuma jiro, baasuuko kuma jiro, rasaas kuma jirto, hubka kala duwan kuma jiro, laakiin inta macnihii hadda macnihii waaweyn aan kuu sheegaya. Iyo hal suug ayaa ku jira Lawaay laga qaaday. Saddex, Jilible waxaa laga qaaday 10 gaari oo technica ah ayaa laga qaaday iyo 24 qoriga BKM-ka loo yaqaano ama dabajeexa. Afar, Laysaan ama Liisaan waxaa laga qaaday 15 gaari oo technica ah iyo 24 qoriga BKM-ka loo yaqaano. Shan, Jiroon waxaa laga qaaday 10 gaari oo technica ah iyo sagaal qori oo qoriga BKM loo yaqaano. Lix, Hadame waxaa laga qaaday 26 gaari oo technica ah iyo 14 qoriga BKM-ka loo yaqaano. Suugagna waa laga qaaday iyaga, ilaa iyo saddex suug, afar suugaa laga qaaday. Toddobo, Dabare qabiilka la yidhaahdo oo Raxaweyna waxaa laga qaaday 20 gaari oo technica ah iyo 14 BKM oo qoriga BKM-ka dabajeexa laga qaaday. Sideed, Hariin qabiilka la yidhahdo waxaa laga qaaday 14 gaari oo technica ah iyo 30 qori oo BKM. Waxaa ku jiray toddoba suugay haysteen, afar suug waa laga qaaday, saddexna waxaa weeye Etoobiya mid wuu yaalay, labada kalena meeshay ku maqan yihin ani ma ogey. Sagaal, qabiilka loo yaqaano Garre waxaa laga qaaday lix gaari oo technica ah oo Raxaweyn ka tirsan iyo waxaa laga qaaday 14 BKM iyo 250 AK-47 ah ayaa laga qaaday. 10, Jiido qabiilka loo yaqaano waxaa laga qaaday 20 BKM iyo 570 AK-47 oo lacag ahaan looga qaaday iyaga. Waxaa laga qaaday Jiido, waxaa laga qaaday 20 BKM iyo 570 AK-47 qoriga loo yaqaano oo lacag ahaan maaliyad u shubay la yidhi, waa laga qaaday. Waa yahay. Sandulle. 11, Tunni qabiilka loo yaqaano waxaa laga qaaday 10 BKM ayaa laga qaaday. 12, Biyomaal oo Dir ah waxaa laga qaaday 15 BKM ayaa laga qaaday. 13, qabiilka loo yaqaano Geladi oo Raxaweyna waxaa laga qaaday 15 BKM, lacag ahaana looga qaaday iyaga, cash. Waa yahay. 14, Shan Caleem waxaa laga qaaday 10 BKM iyo 450 AK-47 ayaa qaarkoodna lacag ahaan looga qaaday. Gaariyana way jiraan sida la ii sheegay, laakiin aniga cadad ma haayo. 15, Macallin Weyne meelo kala duwan buu degaa oo dhulka Mayland ah. Saakow waxaa looga qaaday Macallin Weyne lix gaari oo technica ah iyo 15 BKM. Luuq Macallin Weyne waxaa looga qaaday afar gaari oo technica ah iyo macnihii iyo waxaa laga qaaday tirada BKM-yada way iga maqan yihiin, iyo dhowr BKM a laga qaaday. Bay Macallin Weyne waxaa looga qaaday 8 BKM. Macallin Weyne intaasuu qabaa. Waa yahay. Qabiilka loo yaqaano 16, Hubeer waxaa laga qaaday aagga Barbaare waxaa looga qaaday laba Cabdibile iyo afar Qooqan ayaa looga qaaday oo technica ah iyo sagaal BKM iyo 450 AK-47. Intaasi waxaa looga qaaday aaggaasi. Ilbeeto oo Geda ahna waxaa looga qaaday 7 BKM ayaa looga qaaday Hubeer. Waa yahay. Waxaan samaynaynaa waa wax liis ku qoran waayo oo recording ah, waxaan akrinaynaa iska akri maahan. 17, Reer Dumaal waxaa laga qaaday 25 BKM ayaa laga qaaday. 19, Yantaar waxaa laga qaaday sideed gaari oo technica ah iyo 17 BKM ayaa laga qaaday. 20, Boqol Hore waxaa laga qaaday 40 gaari, afar gaari oo technica ah iyo 18 BKM ayaa laga qaaday. Xisaabta idinkaa ii haaya technicada iyo kulli intay isku yihiin. Qabiilka loo yaqaano Bogadii waxaa laga qaaday 10 BKM, lacag ahaana looga qaaday iyaga, cash. Waa yahay. 22, qabiilka loo yaqaano Eylo oo Raxaweyna waxaa laga qaaday laba gaari oo technica ah iyo shan BKM ayaa laga qaaday.
Qabiilka loo yaqaano Cawramale oo Raxaweyn la degan waxaa laga qaaday laba gaari oo tegna ah iyo 7 BKM ayaa laga qaaday Cawramale. 24, qabiilka loo yaqaano Garwaale waxaa laga qaaday laba gaari oo tegnika iyo 7 BKM ayaa laga qaaday. Qabiilka loo yaqaano Ajuuraan oo Mayland la degan waxaa laga qaaday Ajuuraan saddex gaari oo tegnika ah iyo 7 BKM ayaa laga qaaday. Qabiilka loo yaqaano Waanjeel waxaa laga qaaday laba gaari oo tegnika ah iyo saddex BKM. 26, qabiilka loo yaqaano Eelay waxaa laga qaaday 14 gaari oo tegnika ah iyo 40 BKM sida ku qoran. 27, qabiilka loo yaqaano Haraaw waxaa laga qaaday laba gaari oo tegnika ah iyo afar BKM. 28 iyo 29 ma hayno inta tegnika ah iyo hub laga qaaday. Waa qabiilka la yidhahdo Gawaaweyn oo boqortooyo ahaan jirtay iyo qabiilka loo yaqaano Gasaar Gude oo iyaguna boqortooyo ahaa. Labadaasi kuma dembaabi karno, laakiin iyagana hubka waa laga qaaday. Marka hubkan, baabuurtan iyo bekeamyadan iyo macnihii qabiilaadka qaarkood hub kala duwanna waa laga qaaday, sida AK-47, sida rasaas aad u fara badan, sida ma arkaysa macnihii faal guray, hubka noocyadiisa kala duwan. Laakiin annagu waxaa macnihii aan haynaa oo keliya, ma arkayse, gawaadhida tiknikada ah iyo dabajeexyada. Baasuukayaasha way qoran yihiin, qaarkood way kala dhiman yihiin, ma soo tabin. Marka intaasi markaad isku dhufatid iyo in kale oo macnihii maqan oo intaan ka badan oo laga qaaday qabiilaadka Raxaweyn, imise tignikay noqon kartaa? Imise hubbay noqon kartaa? Intaan keliya waxay ka badan tahay 200 oo tignika ah. Intaan keliya waxay ka badan tahay 200 oo tignika ah. Marka hubkan lagu garaacayo macnihii dhulkan lixda gobol dadka degan waa isla hubkoodaa lagu tumaaya. Horta dadka inay taas ogaadaan waay. Hubkan yaa ka qaaday Raxaweyn? Waxaa ka qaaday isla dad Raxaweyn ah oo loo soo diray gobolkooda oo la yidhi ordaha dadkiina hubka ka soo ururiya. Markay hubka ka soo ururiyeenna, hubkii dadkii soo dirsaday baa gacanta ku dhigay. Kadibna Raxaweyn sidaasaa lagu gumaadaya. Bacda siniin hadda waxay taagan yihiin, yaa waxaan boojay ahayd, Shabaab boojay ahayd hadday joogaan. Booyadna way ku jirta, sax, Jerome booyad baa ku jirtay. Macnihii bacda siniin hadda waxaa la taagan yahay waxaan qalad bay ahayd, falsafad qaldan bay ahayd. Waa goor dadkeennii la laayay, dhulkeennii la qabsaday, dadkeennii hubkoodii laga guray, xiniyaha laga siibay. Maantay wax nuuxsado oo dhaqaaqaa Digil iyo Mirifle aan jirin. Marka sidaa awgeed dadkii iyaga ahaa weli Xamar baa lagu uruurinayaa. Haddana mar kalea waxaa la rabaa ordaha Raxaweyn u taga, hubka ay haystaan nooga soo qaada in la yidhaahdo. Haddaad soo dhawaysataan marka yeelkadiini. Walaal baa qadka ku jirta, maxaa ku dari lahayd adiga ra'yigaaga? Hallo, hallo.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Ra'yigaaga maxaa ku dari lahayd? 2 daqiiqo. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ra'yigaaga wax ku dar. Waxaan rajaynayaa walaashaasi ma hadlayso. I don't know the problem, cilladda jirtaa ma ogi.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum. Walaal, ma hadashid? Waa lagu maqlaaya. Hallo, hallo, hallo. Waaya, cilladaa haysata, I don't know. Waayahay. Marka walaalayaal, waan isdhaafaynaa biidni illaahi baari. Macnihii xumaana isagama aynan tegin, laakiin ma arkayse Raxaweyn sidaasaa hubka looga qaaday, sidaasaa xaniyaha looga saaray. Haddana macnihii isla kuwii shalay lasoo dirsaday ayaa la abaabulahayaa, iyadoo ujeeddada ay tahay mar kale Raxaweyn in xaniyaha laga siibo. Mahad Maxamed Salaad mar kale dadka gadaal ka soo galay waxa uu soo seexay waa saddex. Fahad Yaasiin kursigiisi inuusan marnaba aysan ka doodi karin Damujadiid, xilka inuu ka degaayo, Masar inay off tahay, Shabaabka inuu soo gacan gelinaayo afaraysa uu soo gudbinaayo Etoobiya. Marka waa loo sujuuday ka dhigan tahay, nimankii way isdhiibeen bay ka dhigan tahay. Oo mas maalintii TPLF lasoo afjaray, kuwaana way soo afjarmeenaan ku dhahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kaas, dadkii la laayay uu yidhi way dhammaadeen ayuu hadda ma arkayse salaamaya. Dad aakhiro jira waan salaamayaa buu leeyahay. Marka sheekadu Masar hadda way duushaye, hadha hadha ma tahay? Mooshinkiina wuu socdaaye, mise waxbaa dhiman? Ma waxbaa dhiman? Hadha hadha ma taagan tahay mise waxbaa dhinnaa? Soomaaliyey, warka muhiimaddiisa waan ku siiyey. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciid xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Waxaan ku dari lahaa taliya ku-xigeenka guud ee Galmudug ama Galguduud aan dhihi lahaa, taliya ku-xigeenka guud ee Galguduud ayaa la sheegay inuu geeriyooday hadda. Taliyaha qeybta ku-xigeenkiisa guud ee Galguduud waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Cabdi Maxamed Maxamuud Tadhawe inuu geeriyooday. Allah u naxariisto.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya.
Huraya hadhahadha, xafiisyadoo xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo la xooga hadhahadha, xayndaab xisaabtiyo hadhahadha, hantidoo la booba hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, waa xaraarugeeda hadhahadha, xafadaho huraya hadhahadha, xafiisyadoo xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo la xooga hadhahadha, xayndaab xisaabtiyo hadhahadha, hantidoo la booba hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri.